Sadami oo caanka ahaa, dhakhtarka u garanayaa, wuxuu ilaalin jiray dhakhtarka nidaamkiisa ilaa u naxariistay. Dadkeenu soo weyn nacbaayeen oo nidaamkaas ilaaliya ku nacbaayeen. Nin aada u shaqeeyo ahaa, ayaa turjubaanu ahaa. Aduu hadalkeed ku daalinay, odayga buu dawadii u qoray. Dabeedna Khaan baa u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku tiraa odayga waad wanaagsan tahay, waxaa lagaa helay dhiikar, maanta laga bilaabo waxaad cunaysaa hilibka cad." Odaygii turjubaannimadiisu isna iska gabgabayda bilowbay ahaydee, wuxuu ugu macneeyey sidaa. Wuxuu yidhi dhakhtarku, wuxuu ku yidhi dhakhtar Khaan: "Waxaa ku haya dhiikar, maanta laga bilaabo hilib cad waxaan ahayn cuni." Odaygu markaa wuu jifay, wuu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Waa sidaa filayey, xantii aan maqlaa rumowday," buu yidhi. "Khaan waa dhakhtar asal," buu, "dhakhtar asal ah. Walaal adeer, waxaad u sheegtaa," buu yidhi, "awlal caddaaday iyo leg mooye wax kale ma cuno." Intaanu dhakhtarkii u sheegin buu qoslay Jadami. Markaasuu yidhi: "Ee sidaa ma aha, haddaa waa maxay?" buu yidhi. Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay hilibka cadee laguu sheegayaa waa digaag iyo kalluun. Wuxuu yidhi: "Waryaa, waxaa ku noqon dambe dhakhtarku waxaa ma odhanaya, adaa wasakdaa ku hadlaya. Kalluunka gartayba oo rag xeebaha degan oo xoola lahayn baa hunguri u geeyey iyo daniye. Markaan digaagga cunayo ma xoor baan ahay?" Buu, "Xoorkaa cunee." Marka horta raggii wada xoor buu noqda. Hadda hodheelada haddaad gasho, waxaa digaagada afkaa jiidanaya waad yaabaysaa. Dacarse weli isagu baridiisii iyo muqmadiisii buu cunaa. Adeer, hablaha iyagu waa gaari, cuntadana way ka adag yihiin, laakiin waxaan u sheegayaa saxama ay ilaabeen oo dumarkii lala daaha ay karin jireen. Anugu ma karin dhaqan raggu, laakiin magacyadoodaan garanayna. Hadda hilibka haddaan idinka weydiiyo afar noocoo loo karin jiray, hablihiinaa fadhiya lagama yaaba inaad garataan. Hilibkan cad marka laga tago, waxaa jiray hilib layidhaaho kumbis. Intiina kumbis maqashay malaa waa tiirsantaan maalinaya. Waxaa loo jiray kumbis, waxaa ku xigay solay, waxaa ku xigay balwura fidli, kii kala sheeg. Marka intaasoo noocyo ka sii badan baa loo karin jiray. Baastadan 19 waxay ban jecelahay 56kii ayaa Berbere hodheel loodhan jiray Indhacad, oo hodheelka u sarreeya markaa Maansooro kale ahaa, ayaa maalin aan mid dhintay oo habarwadaagii anagoo wada soconna, wuxuu ahaa daaqada muraayada, ayaa waxaanu daawan jiray foogan iyo malqacaddan iyo waxaan wax lagu cunaya. Rag tegey baa wax ku cuni jiray. Ayaan maalin rag baasta cunaya, waxa baastada way dhaqdhaqaaqaysaa mogtay. Waryaa, waryaa, dirxi bay cunayaan, dirxi, dirxi bay cunayaan ku idhaan. Annagoo yaacaynaan aabbahay u tagnay, Alla raxme, aabbaanu ku nihi makhaayad kaloo dirxi lagu cunayaanu aragnay. Markaas war waa baasta liyaa baasta. Gawde haddadaa ma jecel marka la cunayo. Cuntadaan u jecelay haddaan sir idiin sheegaanu, maalinta anoo maanta qadadii u wanaagsanayd baan cunay. Dacal isagu bari iyo muqmad buu jecel yahay. Anigu waxaan jecelay bariiska liyaho, bariis cad oo geeda lagu daray oo subaga sixino helay oo caano gadhoona lagu daray. Maalinta intaa cuno, waxa adduunyada qadiiga wanaagsan ma jirto.
Dhaqan iyo cunto meel la kala marin waayo.
Waka.
Waxaynu samaynaynaa, waxaynu ku dhowaanaynaa Sheekooyinka.
sheekooyinka. Horta mida kaa dalbado.
Waay.
Intaanan kuwa buugga gelin, aan xabadii raaciyo waanadayda. Siyaab badan oo isu waaniyaa jira, wayga waana tanna midna wuu jiraayo. Waxaa jira fac walba, facii fac waliba faca ay dhaleen ama ka dambeeya way dhaliilaan, oo waa mid adduunka o dhan ka taagan. Aloo taa aan anigu ku adkayn oo qofka dhallinyaradii inuu naga duwanaado oo wax badan baa keenaya aan u dul qaadan karo ayaa arrimaha qaar, laakiin qosol nagu yihiin weliya naga raalli ahaada. Wadaad anigee Jaamaciyo aan naqaano iyo Dacaro aan saaxiib naho mustambeedka ka mid ah oo buugganna in badan ku jirto, tusma liyo, oo islaamaha dhaqanka ah ee addeeyadu islaamihii hore ah oo gurigeeda iyo macdaarka iyo sariibadda intaan ka badanba hawsheeda hooyooyinkii dee horena ah, waxbarashay waxaana aan haleelin, ayaa maalin walba waxay la kulantaa dhallinyaradiina dee waxyaaba iyada ku cusub oonay fahmin. Xaragadu la yaab ma laha oo ficii kacaaba sibuu u xaragoodaa, timahana sibay ula baxaan dhallinyaradu qaarbasi. Maanta in badanoo ka mid ah timahooda dee Ilaahay siiyey weli haysto oo dee dhinacyada u taago oo qaar raama ka dhigaano, qaar geed ka dhigaano, qaarba sibay u sameeyaan. Marka waxay aragtay inan geed oo kale oo timu dee ilaa halkaa baxeen oo xaragoonaya.
Islaan kaloo cibaado lihaa la socota. Tusma way yaabtay, inankii bay saa u egtay. Islaantu waa tidhi, maxaad ka eegaysaa? Markaasay tidhi, way ku jirtaa, way ku jirtaa. Miyaa garatay waxay sheegayso? Islaantii cibaadada tidhi, maxaa ku jira? Baasay tidhi, iyadii wallaahi way sisimaysaa bay tidhi, way sisimaysaa. Ee maxaa sisimaya? Baasay tidhi, dee jirti. Markaas islaantii baa tidhi, ee inamadan way xaragoodaan, waxay ku maydhaan shaambo, naa joojinaya iga wallaantaasi bahal la'ayn bay kol quraaji ku jirtana. Markaaba taladaa Tusmana qaato oo xoogaa yareeya oo timaana fidha. Wasalaamu calaykum.
Waay Mustambeed sanad kasta, sanadihii u dambeeyey waxoogaa dhulballaadhsina waanu wadnaayo xagga isdhegaysano, xagga bugaagta ayaanu ku soo siqaynaa. Marka sanadihii ugu dambeeyey sanad kasta Mustambeed buug baa la keenayay. Caawa halkan waxaa jooga 100 sheekiyo sheeko. 100 sheekiyo sheeko waxaa dhalay 50 sheekiyo sheeko. Waynu halkan ugu damaanshaadnay habeenne sii dhawe. Way soo socdaan sheekooyinkii farxay, waxba xooga u qosla. Anigu Tusmaan aad u jecelahay, gaar baan ula saaxiibahay. Markaa sheekooyinka qaarkood baan idiin dooraya anigu aan aqaano, qaarna Maxamed baa inoo dooraya. Marka bal horta intaanaynu ka sheekaysan nuxurka ka dambeeya iyo sidaan anigu aaminsanay buuggan inuu yahay, cid dhakhtari ma fadhidaa? Dhakhaatiirtu dadka way daweeyaan. Haddaydin buuggan habeenkii inta qaadataan markaa sii seexanaysaan midh akhridaan, waa ku dawoobaysaa. Waana idin arki doontaan sababta. Qofka suugaanta qaarkood gabay bay dadka wax ugu sheegaan, qaarkood maxaan ku dhahday riwaayad baa wax loogu sheegaa, qaarkood hees baa wax loogu sheegaa. Maxamed iyo qolo kale sheeko ayay wax ugu sheegaan. Maxamed oo Tusmo, Tusmo way dagaalantay.
Maasha Allah, wuu ka xushay, waa tii ugu macaanay. Waxaa la yidhaha Tusmaa dagaalantay, Tusmo ayaa dagaalantay. Horumar kastoo la gaadho adduunka, khaasatan dalkeenna, marka wax cusub inagu soo biiraanba de waxtarkoodana waa la helaa, mahadhana way reebaan iyo maad badan. Waa innagan hadda isgaadhsiinta casriga ah horumar weyn baynu ka gaadhnay haddaynu Somaliland nahay. Ilaahay noogu sii wadee. Waxaa soo baxay maanta systemkan communicationka ee la yidhaha one people one village. Waxaan moodayay markii la sheegayay inuu riye yahay. Xitaa beri aan yaraa buugaan akhriyo 1984 la odhan jiray oo qoray nin warkii George Orwell, oo uu kaga warramayo waxyaabahan maanta aynu haysanoo dhan. Waxaa noo jira ninku been weyma ma garasho, ilaa kamarada aqalka lagu xidhaya ee qofka dee duubaysa wixiisii oo dhan, ilaa mobilka meel waxaasu ka sheekeyn. Marka dadka waaweyn ee Tusmo iyo annaga iyo Tacar iyo wax badan oo idinku hadda idiin sahlan bal annagu aanu weli jidiidaynaa ama aanaa waqti u haynba. Haddaan ii soo koobo, islaan Tusmo waa islaantan hadda idinka sheekeynaya, islaan gurijooga weeye oo carruurta ayadii ahayd hadda faraha ku haysa, kuwii kalena korisay, oo hawsheedu ay tahay aqalkeeda iyo macdaha dhowye inta ayna ku hawshoon tahay. Isgaadhsiintan casrigaana waxay ka taqiinay moobilka qabashadiisa oo qura, xitaa diristiisa markay dirayso inamadeeda mid bay odhan jirtay ama hableeyo ta ii dar odhan jirto. Haddii ay ku qabsato nambarkaa waxay taqiinay in la qabto un loo qabsadaa. Waxaa lagu taqiinay dee qofka ku hadlaya inuu moobilka dhegta ku hayo. Moobil la'aan qofku uu ku hadli karo microphone iyo waxaas wax bilaabmay ma ahayn iyo earphones. Maalin maalmaha ka mid iyadoo markaa ka timid dukaan dhow macdaala oo ay ka soo qaateen khudrada waxoogaa muusiina u sarreeyo bac ku sidata, ayaa inan isagu dee ku tegey oo wata mobile smart oo jeebka ugu jira oo earphoneski dhagaa ugu jiraan, microphoneka iyo switchka halkan ugu yaallo, oo aanay dee markaa ku arkayn waxuu dhigta ku hayo, ayaa markuu ku soo dhowaa kooluu diray inan qabtay. Inankii salaanta kaga horreeyey isagu uu yidhi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusmo inanka dee kumay arkayn mobil dhegta ka saarnay in isaga salaamayay moodo, salaan macaan bay iyana ka qaadda. Waxay tihi, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Garanba maayo tiri inanku malaa waa jaarka, waa ina salaam wanaagsan bay tiri. Intaa iyadoo isla hadlaysa ayuu inankii u raaciyey, inankiiba la hadlayaae uu yidhi, maanta way iga jajaban tahay hebelowe, ha igala xishoone, midh iyo jab iyo waxaad hayso isoo tuur. Hebelow ma odhan, wuxuu yidhi, maanta way iga jajaban tahay, ha igala xishoone, midh iyo jab iyo wuxuun isoo tuur. Doolar buu u jeedaa isagu. Tusmo cadha cirkaa martay, waxay moodeen mooska carruurta wado inuu weydiisanayo. Waxay tiri, halkaa laguu fadhiisay oo jaq lagu siiyey, igawalaana ku siinayn, carruurtaan wadaa mooska oo ma wuxuu ii bariidinayay tiri oo ii salaamayay muuskeeda carruurta u sido.
Isagu maqli maayo waxaasoo dee earphoneskii baa dhagaa ugu jire. Inankii baa la soo hadloo ku yidhi waxba ma hayo maanta. Wuxuu yidhi haddaad waxba isiinayn caawa xaggeen isku aragnaa? Tusma cali cirkaa martoo dhirbaaxay labada indhood ku furto, waxay tihi qiim lagaasi bal intaan leekayo intuu leegiyo wuxuu igula hadlayo. Isagiina bahalka maxaad igu dilaysaaba kuwaas. Waxaa la yidhaha Tusmo, Tusmaa dagaalantay.
Tusmo, Tusmo way dagaalantee, bal shandadiina ka soo qaad.
Tusmo sheekada waxaa la yidhaha shandada ka soo qaad baa la yidhaha. Iyana waa Tusmo de waa tan hadda waynu iska cabasho badan oo hadda zamanka waynu cabanaaye oo waaba kan aynu sheegayno dhaqaala barar iyo cunto xumaan iyo, laakiin anigii dacar iyo waynu ognahay Ilaahay haynoo siyaadiye. Maanta saddex xilli lama aqoonba dad wax cuna berigaan yaryaranagu. Saddexdan xilli ee reeraha yidhahaan caydhaa cuna, annagu mabaanaan noqon. Reerka xilli cuna ayaa wanaagsanaa, ka dhargeyna laba xilli buu cuni jiray. Magaalada quraac iyo cashaa laga yiqiin, adan lama aqoon. Miyigana calalis haddii la helo habeenkii baa la cuni jiray, maalintii caanaa la cabi jiray. Dad naaxay way yaraayeen, dadkan wada naaxay hadda ee wada maasha allii ma jirin. Dadku seed bay wada haayeen. Waxaan hadda ku qoslaa maanta naaxistii baa cudur noqotay. Berigaa qofka weyda ah suu ku naaxi lahaaba adkaydba. Marka qofka naaxaa wuxuu ahaa qof mutacaafi ah oo lagu faano dee. Waxaa la odhan jiray hebel halkaasuu ku xoqdaa, waa nin kibri baa ninkaas oo dhargey taajir baa la halkaasuu ku xoqdaa baa la odhan jiray. Qofka dhuubanna waa qubay baa la odhan jiray, albaabka lagama furi jirinba. Maantana xaragu noqday xarago. Aniga hadda dhalinyarada markaan magaalada iskaga soo baxlo qaar baan ku idhaa dhuuban oo ayaa kula adeer miyaad xanuunsanaysaa? Mase maya taagin waa fiican. Hadda waxaa loo weydi waa maxay baa ma waa iska ridaa hilibka. Miyo amarka Ilaahayna xitaa wadaadadii kutubta furi jiray ee dadka la galiyo waxaa eegi jiray. Waxaa odhan jiray had iyo jeer qof dhuuban baa dadka galay odhan jiray, qof dhuuban baa galay, qof buuran wax galay ma arki jirin. Adigu markaa waxaa dhacday maanta waa ta dadkii wada naaxay, maasha Allah, cuntadii baa badatay, qof afka isku daraya ba arki maysid. Haddana waa la cabanaya xanuunada la qaadaa hadda waqtigan xaadirka waa xanuunadii dheriga. Berigaa waxaanu qaadi jiray xanuunada gaajada. Berigaa hore waxaa la qaadi jiray qaaxo, waxaa la qaadi jiray dhiig nafaqa darro, laakiin maanta waxaa la qaadaya beer subagow, kar macaan. Waa markaa Tusmayada qofkaa dhuwan bay ahayd, cunto badan may cuni jirin. Maalin baa inanay ayowtoo jaamacadda dhigtaa ku yidhi ayeyo berito oo jimco ah inaanan saaxiib nahay ayaa ila qadaynaya ee ku talagal. Markaasay dee keen ma dadku ka cir weye waxaynu cunay nala cunayaa keen. Tusma oo kijika ku jirta ayaa markay soo tukadeen isagii inankii wada socda ayaa fadhigii tegey. Inanka soo raacay inanka Tusma ayay u tahay maalintaa u casimay waa inaan mutacaafi ah oo halkaa ka xoqdaa oo caloosha halkaa joogtatay. Tusmaa soo gashay qolkii ay fadhiyeen dhowr jeer oo alaab qaadanaysa. Waxay mooday inanku inuu shandad dhabta ku hayo inka buuralaa. Markaa waxaa jirto muxuu shandada dhulka isaga dhigi waayey. Inankii ayada ahayd bay u yeedho bannaanka intoo la baxday jawaab lagu qaadiye. Inanka miyaad u sheegin aqalku inuu aamin yahay? Markaasuu ayay maxaa dhacay? De waa kan shandada un dhabta ku hayee, ama ha noo dhigtaa meel u dhigne ama dhulka ha iska dhigo. Inankii baa qoslay. Ayada maxaad ku qoslaysaa? Ayeeyo ayeeyaanu ku maqline, shandad maahay waa calooshiisii. Markaasay tidhi innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Oo waxaynu karinay waxaan ugu dhici maayaan. Ha iga raalli ahaadeen ragga shandadaad sitaa. Waa taataa jira.
Waaye waan iseegayay shandadan baadhbaadhayay goorahan boqodheedii. Waaye haddaad qosashaan oo habeenkii idigoo qoslaya seexataan, subxii caafimaad baa la soo toosaysaan. Jaac waa la qaatay.
Sheekadaasi waa sheeke aada u xiisa badan. Habeen baan ka sheekeeyey jaamacu nagu yiri kursigu ka dhici gaadhay. Horta magacaa ku beegmay saaxiibkaya. Waxaa la yidhaha Jaamac waa la qaatay. Isaga magacaa ku beegmay, Jaamac waa la qaatay baa la yidhaha. Waxaa iga arara sheekada intaynaan gelin dadkeenna Somaliland weliba khaasatan guud ahaanna intaa Soomaaliya ku hadasha waxaynu u nugul lahay Oo aynu u jilicsannahay qaadashada warka, maba hubinno xaqiiqadiisa iyo maba halkuu ka yimi iyo ciddii inoo sheegaysa. Iyo waxaynu nahay waxyaabaha weaknesskeenna, jiliceenna waxaa ka mid ah qaadashada wararka kutari kuteerka. Dacaayadaha markaan sheekadan samaynayey waxaa socon jirtay dacaayad liho waxaa halkaa laga helay meed yaallo keliya lagala baxay iyo beerka iyo dad baa yimi beerka la baxayo, waxaasaa dadka laga dhaadhiciyey oo ay ka sheekayn jireen xaafadaheenna oo dhami. Rag baa qaatay oo la tegay hebel haddii ilma yar la waayo waa la gaadhay beerkaa lagala baxaya, waxaasaa jiri jiray. Nin Jaamac liiho oo caqli badnaa, hase yeeshe ee xaasul waa lahaa oo ay wadaaddu ka adkayd, ninka ragga wadaaddu way ka adag tahay, ayaa haddana waxaa galay hami guur. Hami guur baa galay inuu labaystuu damay. Wadnihii uu ku dhici lahaana wuu waayo, dee wadaaddii baa fadhida. Mudduu markaa guuxay, inana sheekaa u socotay. Berigii dambaa sheekadan soo badatay, hebel waa la qaatay iyo waa laga dhigay iyo waa la qashay. Sheekadii buu wallahi waa inaad ka faa'iidaysataa. Laba nin buu u yeedhay saaxiib yihiin, wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, inan baa la aqalgelaya, way hooynaysaan. Markay hooysaan waxaa u tegaysaa wadaaddi, waxaa odhanaysaa Jaamac waa la qaatay." Labadii nin dee way shaqaysanayeen, ninkii way hooyeen. Goor fiidkii baa aqalka yimaadeen islaantii oo casho karinaysa. Markaas waa iska warrama, waar waa hebel iyo hebele oo meekay carruurta dhalay Jaamacay dil socon jireen. Aasee warmoog ilaahu yaa ku warrama, adduunka ma war hayso. Jaamac casarkii baa la qaatay. Oo maxaa dhacay? Makhaayadii hebel annagoo fadhina oo shaah cabbayna ayaa Jaamacna waa kii Ingiriiska yar yaqiinaye ayuunbaa gaalo baabuur wadata oo qaar madoobina la socdaan nooho ayay soo taageen. Way u yeedhaan yaa markiiba uu la hadlo, albaabkii dhexdun baa la furo dho lagu intaan soo ordaya baa lala tegeyba. Waa la hoogi masaalla, waa kuwii beerka la baxay, waar ka gaadha, waar ka gaadha. Maantoo dhan waanu soconay, raadkiisii ma hayno, waanu wadaynaa laakiin dadaalka ee balkee waxaanu batrool iyo baabuurta dee waxay haysay u dhiibtay. 7 maalmood bay lacag ka dhooranayeen. Maalin bay raadkiiba halkan maray, xaafad halkaasaa lagu sheegay, weli ma hayno. Maanta toddobadii ka soo baxay ayay goor makriba iyagoo wada ayay u keeneen. Bas alxamdulilah, war waa soo hesheene. Markaas meel kudaafada halkan lagu soo tuurayoo waxba lagalama bixino, keliyaha iyo beerkuba way xanuunayaabee gaaday ba iska tuurtay. Markaasay tiri: "Waaryaa," intay saa u egtay caddaantiis bay la yaabtay, "Waaryaa, gaaladu maxay ku sii jireen? Waabad naga raysatay." Jaamac waa la qaatay.
Waayahay, waa la soo celin doonaa insha Allah. Waxaa inoo hadhay gabagabaynu ku dhownahay. Maxamed, horta adigu mid noo door.
Fariintaan ka horraysiiye waxaan odhan jiray markaan buuggaa ka hadlayo iyo kii 50 sheekiya sheekaba, khaasatan raggaan la hadli jiray, maca hablaha maanta waa la hadlayaa. Waxaan odhan jiray markaa ku soo xiqdaan hadalhaynta siyaasadda, ka soo hidigtaan naxliga iyo xumaha ficilka qabyaaladda, idinkoo indha caddaynaya qaadkaab soo cuntay ka fadhicelanaya, bisaaradinaydin hayso, aqaladiina fiid ku soo ooyan jirtaan, caradaha kula dhicina dumarka iyo carruurta, soo qaata 50 sheekiya sheeko ama 100 sheekiya sheeko, laba ka mid ah, mid ka mid ah akhrista, idinkoo faraxsan seexda, idinkoo faraxsan seexda. Rag badanoo tijaabiye waxay daaweyn noo noqotay. Hablahana waxaa la isku daya, waxaa ku jira sheekada jeclaydeen oo aada u wanaagsan oo ah labaalow nabad ka quuso, way ku jirtaa. Waxaan idiin doonayaa sheekooyinka sheekada u wanaagsan ee ugu xiisaha badan leh ee meeshan taal waxaa la yidhahaa lacagtii ducaysay. Lacagtii ducaysay miyaa maqasheen weligii? Lacag ducaynaysa waxa weeyaan darajooyin buu kala leeyahay dhaliilaha dadka la dhaliilo. Markaa ninka la yidhaaha bakhaylka waa nin ka mida ragga, qof walbana inuuba bakhayl ka yahay. Hablahaygu bakhayl maahay, waa sakhiya. Ragga qaar baa jira bakhayl ah. Bakhaylka ka ugu darajada xun leh, ugu gacan adag leh, waxaa la yidhaha dabcaal. Dabcaal baa la yidhaha. Markaa nin heerkaasa oo gacantii go'daya waan weligii qofkan basiinin oo haddana yahay xoolasiiyey ayaa waxaa nafta u keenay nin isna baryo lagu diray, dadka baryada jecla oo wax kale haddii waayo layahay geeduhu baryaa. Ninkaasi ninkan bakhaylka ee dabcaalkaa kama quusto, Mar allaale markuu ka soo horbaxo wuu baryaa. Waxaanu u sheegaa wax dee ninkii wax bixinaya aanu kalaba dhaqaaqeen, laakiin kana gamba ma siiyo, kana kama qusto. Waxaase mushkilo qosol lahaa ninkii dhabcaalkaaba khaati ka joogsaday oo markuu arko carraa, baryadiisu ka carraa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu surin kaga soo horbaxay meeluu kaga leexda aan lahayn. Kii dhabcaalkaaba murkis ku soo yidhahday, markiibuu ku dhegay. Wuxuu u sheegay arrin aad u adag. Xaaskii baa umulay, isbitaalkay jirta, waxaa ilmihii lagu qabtay iyada midna ma hayo, naftii baa nahaysa oo waana qadar Ilaahay. Maalintaa malaa wuxuu yidhi naftaada ku furo oo kiisad uu sitay buu furay, $10 ayuu u soo saaray. Masuuhoo markuu yisir dhaqaaq buu yidhi joog. Markaasuu yidhi aamiin. Kii lacagta la siiyay aamiin, aamiin, aamiin. Kii bakhaylkaa baa waaliya, ma annagaa kuu ducayna, annagii lacagta ku siinada aamiin ma leedahay? Maasuu yidhi adiga maaha, lacagtaad ducaynaysa lacagta. Markaasuu waa maxay leedahay? Anay ii ducaynaysaa, waxay leedahay buu yidhi xabsi baad iga soo saartay, Ilaahay xabsi kuma geliyo. Cidhiidhi baa ku jira, Ilaahay cidhiidhi kuma geliyo.